Kulankan oo looga hadlayay adkeynta amniga ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana shir guddoominayay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana goobjoog ah xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Xubnaha ka qaybgalayay oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyin ka tirsan gobolkaasi waxaa lagu lafaguray sidii ay isaga kaashan lahaayeen laamaha ammaanka ee gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sugidda amniga.
Waxaa shalay noo yimid wasiirka amniga dowlad goboleedka. Saakana waxaa isu yimid ama maanta saddexda degmo, Luuq, Doolow iyo Balaxaawo, maamulaheedii ama guddoomiyaasheedii. Waxaa laga hadlahayay, waxaad ogeydeen baryahan ah dad laga keenay dhankan Etoobiya oo waagoodii hore falal Shabaab la xiriiro ama kuwo ayakoo gacanta kula jiro arrimaha ayaka ah goob dagaal lagu qabtay ama ayakoo bambooyin tuurahayo la qabtay. Dadka ayaka ahaa waxay ku sugnaayeen degmadan Doolow. Annaka maamulka waa sii kala dhexgalnay. Wixii Shabaab ku eedaysna ilaa dad 10 ah ama 9 ahaa hadda xabsiga ama saldhigga Doolow joogo. Arrinta ayada ahayd baa maanta laga hadlahayay. Qodobka koobaad oo la isla qaatay dadkii inay guddi loo bixiyo oo wasiirka amniga uu soo jeediyey, annaguna aan la qaadanay iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Waxa uu ku yeelaa xaruntii xabsiga dhexe degmada Luuq, gobolka gaar ahaan degmada Luuq. Ayadana waxaa ku jirtay marka meelaha marka ugu wanaagsan ee dadka lagu hayn kara inay yihiin xabsiyadii in dib loo dayactiro oo dib loo howlgeliyo, maadaama maanta ay gacantanadu ku jiraan ilaa 9 ruux oo Shabaab ah oo ayagoo faltamaya qaarkood la qabtay, qaar ayagoo dad laynaya ee bambooyin tuuray la qabtay, qaar maxaa la yidhahdaa ayagoo miinooyin dhigaya la qabtay oo intaba shaqo ku jiray laynayana mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, in maantay dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya. In marka dadka ayaga ay u baahan yihiin laguma hayn karo marka saldhig booliis iyo midna laguma hayn karo. Dadkaasoo kale meesha lagu hayn karo waxay tahay waa xabsi dhexe. In la helo marka xabsiyadii ayaga aha in dib loo howlgeliyo la halkeeyo.
Shirkaasi wuxuu ahaa wadatashi looga tashanaya nimanka nabadiidka ah oo cadowga ah oo nahaya iyo dhammaan isku xirka degmooyinka gobolka Gedo qaabkii laisugu xiri lahaa. Guud ahaan waxaa muhiim ah degmooyinka in ay wada shaqeeyaan, saraakiisha degmooyinka joogta ay wada shaqeeyaan, maamulada degmooyinka jooga ay wada shaqeeyaan. Waxaana lagu gaari karaa guul aad iyo aad u weyn haddii isku xirkaas iyo wada shaqeyntaas la helo. Barnaamijka asaga waan isla qaadanay guud ahaan in maxaan ku rahdaa isku xirkaas iyo wada shaqeyntaas la gala. Waxaana go'aansanay insha Allahu tacaala haddii Ilaah raalli ka noqdo isku xirkaas markii la hela in loola dirira nimanka nabadiidka ahaa oo ku dhumalaysanayay waddooyinkan, in loola diriro si dhab ah. Waxaa la qaatay in la dayactira insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay go'aanada aan qaadanay isbuuc ama bil ka yar inuu kusoo gabagaboobo dayactirkiisa. Waxaan leenahay marka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan ilaa in alle inta wax ka qaban karta in maxaan ku rahdaa laga caawiya oo sidii maxaan ku rahdaa wax looga qaban lahaa lagala qabto.